Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, maanta waa maalin Talaada ah, waa maalintii ugu dambeysay bisha sagaalaad ee Sebtembar 30, 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya Washington DC, Aqalka Cad, ayaa waxay sheegayaan kulan inay yeesheen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrimo badan ayay ka hadleen oo ugu badnaa, sida la arkayay warbaahintana laga arkayay, arrimaha ku saabsan Gaza iyo sidii dhibaatadeeda 2da sano qaadatay loo joojin lahaa loona soo afjari lahaa. Barnaamij ayaa jira uu soo bandhigayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo 20 qodoba oo ku saabsan guud ahaanba sidii loo ebyi lahaa loona xakameyn lahaa dhibaatada Gaza, iyadoo arrinkaasi uu yahay mid loo soo jeedinaya Israa'iil iyo weliba ururka reer Xamaas oo iyagu halkaa isku hayay. Qodobada waxaa laga soo qaadan karaa arrinta ku saabsan in guud ahaanba militariga weerarada uu hayo iyo weliba howlgallada ay joojiyaan waa reer Israa'iil. Arrinka labaad ee laga dhawaajiyana waxa uu yahay in la soo daayo maxaabiista jirta dhinaca Xamaas iyo kuwa jira dhinaca ee Israa'iil, oo ay ka mid yihiin weliba 15 qofood oo reer Gaza oo dhintay oo meydkoodii ay haystaan reer Israa'iil, marka laga yimaado kuwa faraha badan ee kumanaanka ee ku jira xabsiyadooda. Ta saddexaad ee laga dhawaajiyey waxa ay tahay oo muhiimka ah in gargaarkii iyo gurmadkii la diiday mar hore si deg dega loo bilaabo, si markaas suurtagal ay u noqoto wixii la badbaadin karo in la badbaadiyo. Arrimaha kale ee 20-ka qodob waxaa ka mid a inay Xamaas gebi ahaanba hubka dhigto, isagana huleeshoy ka baxdo dhinaca Gaza, islamarkaasina aanay wax doora ku yeelan arrimaha dowlad Falastiin oo la dhisi karayo wakhtiyada soo socda. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo, reer Xamaas waxa ay iminka u muuqdaan inay daraasad ka sameynayaan ay ka wada hadlayaan iyagoo meelo kala duwan jooga, si ay jawaab waafiya uga bixiyaan guud ahaanba qodobada Ameerikaanku uu soo bandhigay, Netanyahuna uu ku raacsan yahay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump waxa uu shaaca ka qaaday inuu Netanyahu ku raacsan yahay haddii Xamaas ay diidda maalinka maanta arrinka la soo jeediyey inuu shaqada dhammaystiro Netanyahu, taasoo loola jeedo weerarada in lasii qaado, dadka lasii laayo, Ameerikaankuna ay garab ku siinayaan, siduu hadalka u dhigay. Barnaamijkan isaga ah ee 20-ka qodob ee uu soo jeediyey Ameerikaanku loona soo jeedinayo Israa'iil iyo weliba reer Xamaas ayaa waxaa taageeray guud ahaanba wadamo ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka, oo ay ka mid yihiin Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar, Masaarida iyo Jordan iyo weliba Turkiga iyo Indonesiya iyo Pakistan. Waxaa kale oo taageeray barnaamijka 20-ka qodob ee Trump ee ku wajahan dhibaatada Gaza in lasoo afjaro oo Xamaas iyo Israa'iil heshiis la dhex dhigo Midowda Yurub, oo guud ahaanba uu u hadlay madaxweynaha Golaha Midowga Yurub oo lagu magacaabo Antonio Costa, oo sheegay inuu hambalyeynayo guusha oo uu arkayo in lagu soo dhammaystiri karo dhibaatada gaamurta ee 2da sano qaadatay horena u jirtay ee reer Gaza iyo dagaalka in la joojiyo, isagoo weliba Antonio Costa, madaxweynaha Golaha Midowga Yurub, uu si gaar ah uu ugu mahad celiyey Netanyahu oo jawaabtiisa uu u arko inay tahay mid lagu soo afjari karayo colaadda iyo dhibaatada ka jirtay Gaza 2dii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa kale oo hambalyeynaya hogaamiyaal kale oo dunida ah oo uu arkaya in wax badan markaa la qaban karayo. Barnaamijka la dejiye waxaa ka mid a in si kumeel gaara loo sameeyo qolo markaas iyadu noqonaysa inay ka saarto dagaalka iyo colaadda Gaza oo la gaarsiiyo dowladnimo, arrintaas oo la sheegay guud ahaanba kor ka ilaalin doono madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, laakiin la carodhabay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka UK Sir Tony Blair, oo loo arkay isaguna inuu qeyb ka ahaan karo barnaamijkaasi dhinaca gaarsiinta nabadda iyo weliba ee deganaanshaha marka la fiiriyo barnaamijka la wado ee nabadeed ee Gaza. Iyadoo haddaba arrimahaasi ay ka jireen Aqalka Cad iyo Washington ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay dad 40 ka badan lagu laayay Gaza, weerarada oo si aad ay u adkeysay marka la fiiriyo ciidamada waddankaasi ee Israa'iil. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo jooga magaalada Washington, waxa uu raaligelin ka bixiyey weerarkii lagu qaaday magaalada Dooxa ee lagu dilay nin ka mida amniga waddankaasi Qatar iyo lix ka tirsan reer Xamaas. Netanyahu waxa uu yidhi: "Raaligelin ayaan bixinayaa, iyadoo ay ahayd inaanay arrintaasi ay dhicin." Waxaa kaloo raaligelin ka bixiyay iyada lafahanteeda xilliga uu weeraray reer Xamaas inaanay ahayn xilli loo baahnaa, maadaama ay daraasad ku sameynayeen, ay u fadhiyeen, ay lafagurayeen hadday reer Xamaasta Dooxa joogta yihiin baaqii ka soo yeeray dowladda Maraykanka iyo Donald J Trump oo ahaa sidii maxaabiista loo soo dayn lahaa. Wadahadalkaas iyadoo lagu howlan yahana Netanyahu uu weerarka qaaday oo ilaa 10 dayuuradood ay ilaa 10 daqiiqo ay weerarayeen magaalada Dooxa. Netanyahu waxaa kaloo uu sheegay inaanu mar dambe weerari doonin Dooxa iyo Qatar, aadna uu uga xun yahay arrinka dhacay sidii hadalka loo dhigay. Dadka oo darasa siyaasadaha ayaa u arkaya arrintan uu iminka ka dhawaajinayo ee raaligelinta uu la soo daahay.
Inay salka ku hayn karto mid ka timid asal ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo isagoo horey raaligelin uga bixiyey, ballanna qaaday mar kale Israa'iil inaanay reer Qatar iyo meel u dhow aanay weerari doonin. Wararku waxa ay sheegayaan in telefoonka lagula hadlay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ee markaa lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, oo ay telefoonka kula hadleen Donald J Trump iyo weliba Netanyahu, iyadoo loo sheegay raaligelinta iyo barnaamijka halkaasi ka dhacay iyo Washington. Lama oga waxa soo socda iyo waxa ka iman kara guud ahaanba iyo jawaabta rasmiga ah ee reer Xamaas, laakiin laga sugayo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in jawaab waafiya markaasi laga bixiyo. Haddii ay dhacdo 20-ka qodob in la isku raaco, inay dhici karayso in nabad la gaaro. Haddii la isku raaci waayo, dhinaca Xamaasna jawaabi ka imaan weyse fiicanna, inay arrintu cirka isku sii shareeri karto, laakiin lama oga xaaladuhu sida ay noqonayaan, balse waa laga warsugayaa. Wararka ka imanaya waddankaasi Madagaskar, oo ah jasiirad ku taalla badweynta Hindiya, waxay shaaca ka qaadeen in culays lixi uu jiray maalmihii ugu dambeeyey, isu soo baxyo xoog le isugu soo baxeen dadka magaalada oo ah magaalo madaxda Antananarivo iyo weliba magaalooyin kale, oo dadka isu soo baxay ay dhallinyaro u badnaayeen. Arrinkan ayaa waxa uu keenay in la sheegay in la dilay 22 ruux, ilaa 100 ka badanna la dhaawacay, sida ay ku doodeyso hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan arrimaha xuquuqda bini aadamka. Madaxweynaha iminka ee waddankaasi Andry Rajoelina ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhiilada dhacday iyo dhaqaala darrada, dadkuna ay si aada uga caroodeen korontada oo go'da si joogta iyo weliba biyo la-aan ka jirta waddanka Madagaskar iyo magaalo madaxda, taasoo keenta dadku inay u arkaan noloshoodii inay markaasi cariiri gashay, dhaqaala darra ay jirto, shaqo la-aanina ay jirto. Wararku waxay sheegayaan madaxweynaha waddankaasi Andry inuu markiiba kala diray golihii dowladda iyo ra-iisul wasaarihii, isagoo sheegay mar haddii wixii loo idmaday ay qaban waayeen inay meesha dhammaantood ka baxayaan, lana filayo ra-iisul wasaare cusub iyo dowlad cusub. Laakiinse dadka mudaharaadaya oo dhallinyaro u badana waxay ka codsanayaan madaxweynaha waddankaasi Rajoelina in uu meesha ka baxo isaga iyo xukuumadihii jiray, si loo helo dhiig cusub oo wax ka bedeli kara dhibaatada gaamurtay ee muddada jirtay ee ka jirtay jasiiradda lagu magacaabo Madagaskar. Wararku waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ay ka bixisay arrin ku saabsan in ay beeninayso wararka ka imanaya Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa laanta ugu qaabilsan xuquuqda bini aadamka, oo ah in ilaa 22 ruux aanay dhiman, 100 ka badanina aanay dhaawacmin, taasoo ay sheegeen kutiri kuteen sal iyo raad toona aan lahayn inay tahay wararka ka imanaya dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Ciidamada amniga ee waddankaasi Madagaskar ayaa u adeegsaday dadka isugu soo baxay xabado nool nool iyo qiiqa dadka ilmada ka keena, taasoo keentay dhib xoog leh inuu dhacay oo dhibaatadu aanay gaarin oo keliya dadka mudaharaadaya, laakiin dad kaloo waddooyinka taagtaagnaa loo arkaya dhibku inuu gaaray. Dad ayaa jira aan ahayn kuwa mudaharaadaya oo ka faa'iidaysanaya belada iyo fadqalalaha halkaa ka jirtay, taasoo keentay inay dukaamada waaweyn iyo bangiyada iyo meelaha ganacsiga ay boobaan. Laakiin madaxweyne Rajoelina, madaxweynaha Madagaskar, waxa uu sheegay in guddi loo saaray isagu magdhow ka bixiyo dhibka dadka uu gaaray iyo dadka la dhacay iyo dadka la boobay, lana doonayo siyaasadda dalkaasi in markaasi la dejiyo. Waddankaasi Madagaskar oo ah jasiirad weyn oo ku taalla marka la fiiriyo badweynta Hindiya dhinaceeda Koonfur bari ayaa waxaa ku nool dad gaaraya ilaa 30 milyan oo ruux, waana jasiirad fakriya marka la fiiriyo dhaqaale ahaan, iyadoo weliba ay isu soo bedeleen madaxweyneyaal kala duwan oo inta badan la kulmi jiray isu soo baxyo xoogle iyo dhibaatooyin, oo tusaale loo soo qaatay sanadkii 2009 markii banaanbaxyo xoog leh ay ka dhaceen oo isdaba jooga waddankaasi Madagaskar inuu meesha ka baxay madaxweynihii Marc Ravalomanana. Wararku waxay sheegeen xilligaasi 2009 inuu bedelay madaxweynaha iminka Andry Rajoelina, iyadoo isaga laftiisana afar jeeroo la doortay mar walba uu la kulmayay issoo baxyo, oo markii ugu dambeysay la doortay sanadka 2023. Jasiiradda Madagaskar waxaa ku nool dad ka badan ilaa 30 milyan oo ah dad dhaqaalahooda uu liito, jaabkooduna uu liito, laakiin intii dambe culaysi ay jireen, taasoo keentay issoo baxyada iminka. Issoo baxyadan iminka ka dhacay Madagaskar inta badan dadku waxay isku gaarsiiyeen baraha bulshada, iyadoo isku dayasho laga sameeyey ama looga dayday issoo baxyo wakhtiyadii ugu dambeeyey ka dhacay dhinaca Nebaal ee Asia iyo dhinaca Kenya ee Geeska Africa, iyadoo reer Kenya ay ka caroodeen markii canshuurta lagu badiyey ee madaxweyne William Ruto uu soo saaray nidaam, laakiin issoo bixii xoogga lahaa dad badan la laayay, kadibna dowladda go-aanka ay ka laabatay. Nebaal iyada lafteeda bishii hore issoo baxyo xoog leh oo ka dhacay waxay keeneen in ra-iisul wasaarihii iyo dowladdiisii ay meesha ka baxaan oo ra-iisul wasaare cusub markaasi la magacaabo oo kumeel gaara, bisha Maarij ee soo socota 2026-kana doorashooyin laga qabto.
Guud ahaan marka la fiiriyo arrimaha Madagaskar, isha ayaa lagu hayaa, waase la eegi doonaa xaalku sida uu noqdo iyo arrintu halka ay saldhigato. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Iiraan waxay shaaca ka qaadeen in ilaa iyo 9kii bilood ee lasoo dhaafay la dilay ilaa iyo 1000 qofood oo reer Iiraana, oo ay u arkeen maamulayaasha Islaamka ee magaalada Tehraan inay yihiin kuwo ku kacay xaalado aan wanaagsaneyn iyo masuq maasuq iyo wax lamida oo ay ahayd in bulshada laga qabto. In dadkaasi tiradaas la eg ee kunka alalaayo waxaa cambaareynaya oo eed dusha uga tuuraya maamulka sare ee dhinaca Islaamiga ee magaalada Tehraan, Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, khubaro ka tirsan ee dhinaca xuquuqda bini aadamka oo yidhi in dadka intaa la eg lalaayaa maaha mid aada u wanaagsan, bini aadamnimadana way ka fog tahay. Laakiinse maamulayaasha Islaamiga ah ee kacaanka ah ee magaalada Tehraan waxay sheegeen dadkaasi iyaga ah ee la dilay inay yihiin kuwo ay ahayd in la dilo lagana jaaseeyo dhibaatada ay bulshadooda u geysteen. Waxaa kale oo jira tan iyo intii Israa'iil ay weerartay dhinaca Iiraan in la ogaaday inay jiraan basaasiin badan oo iyagu u jaajuusaya dhinaca waddankaasi Israa'iil, taasoo keentay maalintii shalay dadkii la dilay ugu dambeeyey inuu ku jiray nin isagu ka mid a dadka sida aadka uga shaqaynayay xarun xasaasiya oo ah mashruuc dhinaca isgaarsiinta, oo ninkaasi la sheegay inuu u jaajuusayey qolyaha lagu magacaabo Musaad, oo ah qolyaha mukhaabaraadka ee dalka Israa'iil. Markii la ogaadana gacanta lagu dhigay, laakiin in ninkaasi xiran yahay in la qabto aan hore loo ogeyn ilaa shalay markii la deldelay keliya lagu ogaaday. Waa ninkii 11aad ee la dilo tan iyo intii Israa'iil ay weerarka soo qaaday bishii Juun 13keedii, laakiin boqolaal qof oo reer Eeraana ayaa xabsiyada ku jira, kuwaas oo la ogaaday qaarna la baarayo inay yihiin jawaasiis u adeegaya cadowga Iiraan oo ah waddankaasi Israa'iil. Markaa daba la fiiriyo waddankaasi Iiraan, tan iyo intii nimankan Islaamiyiintu ay qabsadeen 1979kii, xaaladoodu ma aanay qumaneen oo waxay ahaayeen niman nidaamka adkeynayay tan iyo intii meesha laga saaree dabada looga dhacay shaahii waddankaasi Iiraan, Sheekh Maxamed Raza Bahlavi. Daawadayaal, welwi oo telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka South Sudan waxay shaaca ka qaadeen in maxkamadeyntii ay socoto madaxweyne ku-xigeenkii koowaad Riek Machar iyo rag kale oo lagu eedeynayo inay dad dileen islamarkaana qiyaamo qaran ay ku kaceen. Riek Machar ayaa ka codsaday qolyaha dacwadda oogaya in meesha laga saaro waxyaabaha lagu eedeynayo oo u arko inay yihiin waxaan jirin ee la dhoodhoobay, siyaasad ahaanna markaasi la maleegay. Waxaa kaloo uu codsanayaa in maxkamadan iminka ee reer South Sudan meesha ay ka baxdo oo la keeno maxkamad ka gaara sida mid hore oo hore u jirtay ee Ururka Midowda Africa. Laakiinse qolyaha dacwadda wadahay waxay sheegeen in iminka ilaa haatan maxkamaddani ay socon doonto. Waxaa kale oo la isku soo qaaday barnaamij ah in ninka madaxweyne ku-xigeenka koowaad ah ee Riek Machar la maxkamadeynaya uu lahaa, marka la fiiriyo dastuuriyan, wax isaga difaacaya marka eedahan oo kale ay yimaadaan, laakiin ay sheegeen qolyaha isaga dacwadda ku oogaya in madaxweynaha oo keliya Salva Kiir uu leeyahay in markaasi isaga la difaaco, laakiinse madaxweyne ku-xigeenada iyo dadka kale haba yaraatee aanay lahayn. Arrinkani waxa uu noqonayaa mid culays ku keenaya siyaasadda iyo amniga marka la fiiriyo waddanka South Sudan, iyadoo horey dhibaato xoog leh 4 sano ay uga dhacday oo ilaa 400,000 ay dhinteen, laakiin heshiis la dhex dhigay ninkan iminka ee Riek Machar ee madaxweyne ku-xigeenka koowaad ah ee la maxkamadeynayo iyo madaxweyne Salva Kiir 2018. Wixii markaa ka dambeeyena awoodda ay qaybsadeen, qolo walbaana qolada kale isha ay ku haysay, laakiin iminka ay dhacday dhowr bilood ka hor in xabsi guri la geeyey Riek Machar, iyadoo lagu eedeynayo ciidamo isaga taabacsan oo markaasi iyagu hubaysan inay dileen ciidan ka tirsan South Sudan oo gaaraya ilaa 250 ruux. Taasina waxa ay keentay in la maxkamadeeyo isaga iyo rag kale oo ay ka mid yihiin wasiirkii batroolka iyo weliba rag kale. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin xaaladdu iminka way kacsan tahay marka la fiiriyo dalka South Sudan. Wararka ka imanaya dalka China waxay shaaca ka qaadeen in la maxkamadeeyey dad iyagu dembiilayaala, siday hadalka u dhigeen qolyaha reer China, oo dadkaasi ay yihiin dad ka tirsan qoysaska mid ka mid a qoysaska lagu magacaabo Mingi, oo ah dad iyagu ka soo jeeda waddanka Myanmar. 11 qofood oo dadkaasi ka mid a ayaa lagu xukumay in la deldelo ama la dilo, iyadoo lagu eedeynayo xaalado kala duwan oo ah dil inay ku kaceen, musuq maasuq inay ku kaceen, in ay daroogada ay markaasi ka daabulayeen meelo kala duwan sida China dhexdeeda iyo weliba dalkooda asal ahaan ee Myanmar, iyo weliba inay fureen goobo aan sharciyeysnayn oo markaa lagu qamaaro. Maxkamadeyntaasi waxay noqotay in 11 lagu xukumo dil toogasho ah.
11-kana lagu xukumo madaxaha ku furto iyo inta kale ee soo harta, iyadoo guud ahaanba 39 ay yihiin dadka la xukumay xabsi u dhexeeya 5 sano ilaa 24 sano. Dowladda China waxay sheegtay in dadkaasi dhib xoogle ay geysteen, dad badanna ee laayeen oo iyaga u shaqaynayay, iyadoo tusaale loo soo qaatay maxkamaddana laga caddeeyey in la dilay dad Chinese oo ka shaqaynaya aagaga falfalxumada iyo dhibaatadu ay ka dhacaysay, laakiin markay is yidhaahdeen shaqa ahaan waad shaqayseena ku laabta dalka China la dilay, iyadoo ujeedku uu yahay in markaas aanay sheegin ama aanay ka hadlin wixii ay ku mashquulsanaayeen. Dowladda waddankaasi Myanmar ayaa iyada lafteedu culays xoogle lagu hayay oo dhowr jeer la dagaashay dadkan iyagu qowlaysatada ah ee iyagu ka shaqeeya dhibaatooyinka mukhaadaraadka iyo weliba dhinaca marka la fiiriyo khamaarka iyo weliba dhinaca daabulidda waxyaabaha aan markaasi sharciga ahayn iyo weliba arrimaha dhilaysiga oo ay meelo u fureen. Arrimahaasi oo dhani waa arrimaha keenay dowladda China inay 39 ruux ku dhan xabsiyo kala duwan ay ku xukunto oo u dhashay asal ahaan waddanka Myanmar. Wararkaa ka imanaya dalka Canada iyo magaalada Ottawa waxay shaaca ka qaadeen in qolyo qowlaysato ah ama hubaysan oo dadka dhibaateeya oo reer Indiya ah asal ahaan in la sheegay inay ku dareen liiska argagixisada. Kooxdaas iyaga ah oo lagu magacaabo Bishnoi ayaa waxay yihiin kuwo ka jira dalka Hindiya oo uu hogaamiye ka ahaa nin 32 jir oo dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Lawrence Bishnoi, oo ninkaa laftiisu xabsiga uu ku jiro 10 sano oo lasoo dhaafay. Waa dad dadka laaya, dad dadka booba, dad dadka dhibaateeya oo ka jira dalka Hindiya, iyadoo dowladda Canada ay sheegtay xubno ka tirsan inay ku sugan yihiin waddanka Canada oo ay u arkaan wixii hadda ka dambeeya inay noqonayaan kuwo iyagu argagixiso ah lana dabagalo. Dowladda waddankaasi Canada waxay shaaca ka qaaday dad iyagu ka tirsan dadka asal ahaan Siiqa ah ee kasoo jeeda dalkaasi Indiya ee ku nool dalka Canada in qaar kamida la ugaarsaday, iyadoo loo adeegsaday qolyahan qowlaysatada ee hubaysan ee iminka argagixisada loo aqoonsaday ee lagu magacaabo Bishnoi. Waxaa tusaale loo soo qaatay 2023 nin lagu dilay magaalada Vancouver ee gobolka British Columbia ee dalka Canada, oo ninkaasi uu Siiqa hogaamiye u ahaa oo lagu magacaabi jiray Singh Nijjar, waxaana dilay laba nin oo afka iyo wejiga soo duubtay, laakiin markaas la sheegay in loo tirinayo dadkaas in laga soo abaabulay magaalada New Delhi ee dalka Hindiya, iyadoo loo arka Siikhu inay yihiin kuwo markaasi u mucaarada oo aanay isku fiicnayn waddankaasi Hindiya, oo ay doonayaan inay gooni u goostaan oo ay la baxeen dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo Khalistan Movement. Xilligaas ninkaasi la dilay ayaa waxaa xiriirka u xumaaday dalka Canada iyo weliba dalka Hindiya, iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada Justin Pierre Trudeau uu sheegay inay caddahay in dadka ninka dilay laga soo maleegay arrinkooda dalka Hindiya, taasoo keentay in xiriirka uu xumaado, diblomaasiyiintii labada dhinacna qolo walba qolada kale ay cayriso. Laakiin iminka ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Canada Mark Carney iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa ku heshiiyey in heshiiskii dib loo soo celiyo oo boorka laga jafo, xiriirka la adkeeyo, lana wada shaqeeyo oo amniga gudaha laga shaqeeyo dhinaca waddankaasi Canada iyo weliba dhinaca dalka Hindiya. Siiqa ku nool dalkaasi Canada aad bay u fara badan yihiin, waana dad dhammaantood mucaarad ku ah dowladaha ka jira waddankaasi Hindiya oo doonayaan inay gaar u go-aan oo ay Khalistaan la baxaan. Waxaa kale oo jira Siiq kale oo iyagana lagu dhibaateeyey dalka Maraykanka oo sidaasi oo kale laga soo maleegay dilalkooda dalkaasi Hindiya, oo xiriirka Maraykanka iyo weliba Canada iyo Maraykanka iyo weliba Hindiya aanu wanaagsanaan. Laakiin iminka waxay u muuqataa kooxdan lagu magacaabo Bishnoi in loo aqoonsaday argagixiso, xubnana ay ka joogaan dalka Canada, laguna qoob jooga, sida uu ka dhawaajinayo wasiirka amniga bulshada ee dalkaasi Canada oo lagu magacaabo Gaari. Wixii warar ay kusoo kordha arrimahaasi guud ahaanba iyo xiriirka soo wanaagsanaanaya Canada iyo Indiya, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa. Daawadayaal, weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Maalmihii ugu dambeeyey waddanka Maraykanka waxaa la baarayay laba arrimood oo dhacay, oo ah weeraro lagu qaaday meel kiniisada oo ku taalla gobolka Michigan oo lagu laayay dad afara, dad kalena lagu dhaawacay, iyo meel kale oo ku taalla North Carolina oo iyagana meel kalluunka laga helo oo ku taalla meel biyo ah iyadana saddex qofood lagu dilay, qaar kalena markaa lagu dhaawacay. Booliiska Michigan waxay shaaca ka qaadeen inay la yaabeen markii ay dhacday kiniisadda Axaddii la joogay, dadka aadka u faraha badan ay joogeen, in nin isagu 40 jira uu gaarigiisa xoog kusoo geliyo kiniisadda oo aada loo dhoobnaa, kadibna uu xabada ku furo, kadibna uu dilay ilaa afar ilaa sideed uu dhaawaco, kadibna uu kiniisadda lafteeda uu dabqabadsiiyo, aakhirkiina isaga laftiisa la dilay. Wararku waxay sheegayaan arrintaasi inay fajiciso ku noqotay guud ahaanba reer Michigan, iyadoo gobornarka haweeneyda ka ee lagu magacaabo Whitmer Iyo qolyaha booliisku ay u sheegeen dadkaasi reer Michigan inay isdejiyaan, iyadoo baaritaan xoog la wado oo ku saabsan sababta keeni karta dadka intaa la eg in dhulkaasi lagu gubo. Dhinaca kale, waxaa baaritaan lagu hayo guud ahaanba kiniisadda oo si aada loo buuxay in la kala ogaado haybta dadka dhibaatadu ay soo gaartay, wixii ku gubtay iyo wixii dhintay iyo wixii dhaawaca intaba. Arrimahaasi waxay noqdeen kuwo soo noqnoqday marka la fiiriyo weerarada lagu qaadayo guud ahaanba goobo kala duwan ee waddankaasi Maraykanka. Laakiinse arrintan Michigan, ninka isagu ku kacay ee isaguna dhintay waa nin lagu magacaabi jiray Thomas Jacob Sanford. Dhinaca kale, North Carolina saddex qofood ayaa lagu dilay, iyadoo qaar kalena la dhaawacay, kadib markii meel biyaha ay ka muuqdaan amaba biyaha kulaasha baar ku yiilay oo ah meel laga cuno kalluunka uu nin yimid, kadibna uu xabada ku furay, kadibna uu doon ku baxsaday, laakiin dhowr saacadood kadib ay booliska soo qabteen. Laakiin labada arrimood marka u dambeeyey laisbarbar dhigo, arrintan Michigan ayaa culayskeeda iska lahayd, maxaa yeelay meesha dhismaha ah ee kiniisadda si aada ayaa loo buux dhaafiyey, xaaladuna ma aanay wanaagsanayn mar haddii xabada lagu furay, isla markaasina dab la qabadsiiyey. Daawadayaal, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno wararkeena caalamka telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, kalama tegi, waa wada joognaa biidnillahi kariim. Aanu isu ducaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.